رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan uga tahniyadaynahayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan biquduumi shahri mawlid alxabiibi almukhtaar, soo gelidda ay soo gashay bishii la dhalay xabiibkeenna Ilaahay uu u soo saara koonkan, oo farixii koonka la soo saaray, nuurkii koonkan la soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddan uu ku fadilay sharaftii adduun iyo aakhiro, nuurkii adduun iyo aakhiro. Ilaahay bishii uu u soo saaray caalamkan hadda aan joogno, maadaama bishaasi ay dhalatay, waa isu tahniyadaynaynaa, waa isbogaadinaynaa. Cid kasta oo meel kastaba ha joogeene, waxaan leenahay hanii'an lakum biquduumi shahri mawlidi alxabiibi almukhtaar. Xabiibkii Ilaahay ee Ilaahay uu doorto, makhluuqaadkoo dhan uu ka doortay, bishii Ilaahay uu soo saaray oo uu dhaliyey, soo gelidda ay soo gashay oo ay noo dhalatay uun baan isugu tahniyadaynaynaa muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaa aad iyo aad u farax leh Ilaahay waafajinta uuna waafajiyey ee wax lagu farxo ah inaan ku kulanno Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa. Waa wax Ilaahay adduunka uu ku sharfay qolo, qolo kalena laga hoojiyey. Marka qolada Ilaahay ku sharfay oo adduun iyo aakhiraba sharaf ku gaarta, Ilaahay ha naga dhigo. Dadka ahlu maxabbada ah, ahlu cishqiga ah, bishii ay cishqigooda soo saari jireen weeye, maxabbadooda ay muujinahayeen nebiga ay jecel yihiin. Waa bishii salawaadka iyo amdaaxda, waa bishii siirada nebiga la akhri jiray calayhi salaatu wasalaam, waa bishii anwaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid nuur baa idinkaga yimid baa Ilaahayna leeyahay, iyadoo ummaddii lala khidaabayo yaa Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu nuur u keenay iyo kitaab mubiin ah oo asaguna cad ayaa Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaalaa, baadilkii burburinahaya, xaqiina muujinayo caddaynaya. Waa martiqaad Ilaahay mu'miniinta uu marti qaaday, nuurkiisii uu ku marti qaaday, uu noo soo diray oo noo keenay. Nuurkaasna waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastoo qalbigiisa nuurkaasi ku dhaco waa ku farxahayaa imaatinkiisa iyo siismada Ilaahay, waa ku farxayaaho, waa u dabaaldegayaa, waa u damaashaadayaa. Markaasuu Ilaahay ku shukrinayaa nicmadiisa uu siiyey. Wax Ilaahay qofka adduunyada ku siiyo waxa ugu qaalisani waa iimaanka. Ilaahayna rasuulkuu nuugu soo dhiibay. Waxa lagu dego jannada oo darajaadkeeda lagu degayo waxa weeye camalkaa wanaagsan oo qofka mu'minka uu samaynayo. Marka darajo adduunya mid aakhiraba, Ilaahay midkii uu nuugu soo diray inuuna gaarsiiyo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nicmo marka nala siiye nicmadii ugu weyneed weeye rumaynta aan rumayno, aan raacno.
Oo asagii aan addeecno awaamirtiisa, nawaahidana aan ka dheeraanno, waa midda Ilaahay uu noogu soo diray subxaanahu wa tacaalaa. Marka dadka ahlu maxabbada ah waxaa u sii sugnaaday oo nebiga aada u jecel farax gooni yahay bishaani u sii tahay, gaalada iyo munaafiqiintana murugay ku tahay. Wuxuu yidhi nin caashiqihi, mu'miniintu markay magaciis maqlaan maxabbaa u timaadoo marxabbay dhahaan. Dadka mu'miniinta ahoo wanaagsan oo nebiga jeceli markii ay maqlaan nebiga magaciisaba ay maqlaan, maxabbaa u imaanaysa, aasay salligiisa la soo boodayaan, hal maray la hugmahayaan salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ajiibid ay ajiibayaan amarkii Ilaahay, waa ajiibid ay ajiibayaan amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintu markii ay magaciis maqlaanna murugaa u timaado, ma rabnay dhahaan, waa murgayaan, markaasay ka sii jeesanayaanay hundhursanayaan. Nebiga wakhtigiisiina xataa sidaasay ahaayeenoo markii la yidhaahdo kaalaya, Ilaahay rasuulkiisu haydiin qufraan dalbo oo Ilaahay haydin weydiiyo dembi dhaafa, raacoo rumeeya oo kudayda, wallow ru'uusahum yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeya waxa ay samaynayaan. Waa jeesanahayaan, madaxay dadbayaan, waa hundhursanayaan. Marka waa dadkii xuxumaay oo munaafiqiinta ahaa. Marka dadka Ilaahay naguma daree, kuwa ajiibayo maxabbada la imaanaya Ilaahay ha nagu daro. Dadka mu'miniinta meel kastay joogaan, hanii'an lakum, hanii'an lanaa, hanii'an lanaa walakum. Annaka iyo adinkaba bogaagsi iyo faraxaa noo sugnaaday. Bishaan oo kaleeta waxyaabaha la badiyo waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, siirada nebiga ka sheekaynteeda, sadaqada oo la bixiyo dadka laga farxiyo, dadka masaakiinta ee fuqarada. Qofka inta xoola qalay oo markaa u yeedhay dadkii ahludiinka ahay oo culimmada ahaa, masaakiintii iyo fuqaradii u yeedhay oo ku farax geliyee yidhi kaalaya igula farxa, waa nebigayga wakhtigii la dhalaye, kaalaya igula farxoo siiradiisa ila akhriya, tasaduqiina saas ku bixinaya, ayaa ka wanaag badan. Inta cadowga ku ihi tasaduqa waa la dagaalamayaan, siirada nebiga akhrinteeda waa la dagaalamayaan, isu imaatinka laysugu imaanaya waa la dagaalamayaan. Waxaan leenaha kuwaasi waa kuwa laga hoojiyey nebiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa cadowga rasuulka ku ah, caydiisa iyo nuqsaantiisana waa u degdegayaan, kor u qaadidiisa dikrigiisa kor loo qaadana waa xaqirayaan. Xuskiisa Ilaahay baa kor u qaaday subxaanahu wa tacaala oo yidhi warafacnaa laka dikraka. Ilaahay rasuulkiisa xuskaaga kor baan u qaadnaa Ilaahay yidhi. Marka qof Ilaahay asagu kor u qaaday, rasuulkii sharafta badnaayoo Ilaahay kor u qaaday, marna ma deji karaan. Marka annaku waxaan doonaynaa inaan darajo ku gaarno oo ku liibaanno oo ku nuurno nicmada adduunya mid aakhiraba Ilaahay noogu kamilaan doonaynaa. Waxaan aad isugu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa bishaan inaan ka faa'iidaysanno. Dadka caashiqiinta ee ahlu maxabbada waa ka faa'iidaysanahayaana in lagu daydo wixii aad samayn karto wanaagahoo dhanna adigoo nicmada Ilaahay ku siiya uga shukrinahaya. Waa inaad soontaa haddaad soomi karto. Haddii aad mathalanba sadaqa bixi karto, sadaqa aad haysata inaad bixido, salliga nebiga aad qaaddo oo la timaaddo nadman wa nahran, ama ha noqdo mid nadmiyaho gabay ah, ama ha noqdo mid nasriyaho aan gabay ahayn, mid kastaba ha ahaadee inaad la timaaddo oo bishaan aad u badido waa madluub, waa wax lagaa dalbahayo aad iyo aad u wanaagsan, adigaana wax ku gaarahaya oo masiyo Ilaahay agtiisa uga gaaraya, nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam uga gaaraya. Marka kuwaas gaaray oo Ilaahay addeeca, rasuulkana addeecay, maxabbadoodana laga helay, Ilaahay kuwaasa nagu daro.
Waa lagu ducaystaa Ilaahay xubbigiisa inuu ku siiyo ood Ilaahay jeclaato, in rasuulka aad jeclaato Ilaahay ku jeclaysiiyo, awliyada Ilaahay inaad jeclaato, intaba waa lagu ducaystaa. Marka kuwa Ilaahay xubbigiisa siiyo, xubbiga rasuulka siiyo, xubbiga awliyadiisa uu siiyo, kuwaas Ilaahay ha nagu daro, kuwaas micigooda Ilaahay hana yeelo. Waxaan leenaha marka bishaan aan ka faa'iidaysanno, qof walba waa inuu ka faa'iidaysto wixii wanaaga uga faa'iidaysan kara uga faa'iidaysto, Ilaahay daacadiisa looga faa'iidaysto, awaamirtiisa iyo dadka uu wanaagsan oo la farax geliyo in la sameeyo, nawaahida wixii la iska reebo dhan ah aad iyo aad looga digtoonaado. Aad iyo aadaan isugu dardaarmaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.